Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suurat lkahfi, qisatu asxaabi alkahfi baan ku soo jirnay. Wa tara ashamsa idaa dalacat tasaawaru can kahfihim daata alyamiin waidaa garabat taqriduhum daata ashimaali wahum fii fajwati minhu dalika min aayaati illaah man yahdi illaahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga waramayaa asxaabulkahfi godkii ay ku jireen oo qoraxdu marba dhinac ay ka marayso. Markii ay soo baxdo dhinaca midigtay ka maraysaa, markay dhacaysana dhinac bidixda ayay uga dhacaysaa. Iyaguna meel bannaanay godka ka joogaan oo waasaca. Waana aayaadka Ilaahay, ma ahan godka sida maaragtay bacdulmufasiriin ay ku fasireen waxay joogeen dhinac aysan marnaba qoraxda ku dhacayn, ma ahan. Meeshan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisaa ka muuqda. Hurdada 309 sano la hurdisiiyey oo marba dhinac loo gedinayey, qoraxdiina iyadoo ku dhici kartaa Ilaahay ka indhasaabaya oo marba dhinac ka marinaya aysan gaarayn. Wa taraa, waxaad arkaysaa qofka lala hadlayo ama ayuha nabiyu, ashamsa qoraxdii baa arkaysaa, idaa talacad markay soo baxdo, tasaawaru can kahfihim ama tasaawaru in la shidana waa jirtaa. Tasaawaru can kahfihim, godkooda ayay ka leexanaysaa, daata alyamiin, jihata alyamiin, dhinaca iyaga midigtooda ah. Wa idaa garabat, qoraxdu markay dhacaysana, taqriduhum waxay u goynaysaa oo uga fogaanaysaa daata shimaal, dhinaca bidixda. Wahum asxaabulkahfigu fii fajwatin minhu min alkahfi, meel waasica oo bannaan bay ay godka ka joogaan. Daalika min aayaati illaah, inaysan qoraxdu markay soo baxaysana aysan ku dhicin, markii ay dhacaysana aysan ku dhicin, labadaba waa aayaadka Ilaahay, waa Ilaahay awooddiisa bay tusinaysaa. Aayaad waxaa loo isticmaalaa luqada Carabiga bimacna alcalaama, laakiin Qur-aanku wuxuu u isticmaalaa aaya bimacnaa aaya kowniya qadariya ama aaya asharciya diiniya, labadaasba waa loo isticmaalaa Qur-aanka idlaaqiisa. Wa taraa, waxaad arkaysaa, ashamsa qoraxda, qofka lala hadlayo ama nebiga lala hadlayaa, idaa talacad qoraxdu markay soo baxayso, tasaawaru can kahfihim, godkoodii ayay ka leexanaysaa, daata alyamiin, dhinaca midigta ayay uga leexanaysaa oo waa laga dalfinayaa. Wa idaa garabat, markay dhacaysana qoraxdii, taqriduhum waxay u dhaafaysaa oo u goynaysaa ama uga fogaanaysaa daata shimaal, dhinaca bidixda ah. Wahum ayagu fii fajwatin, meel bannaan bay uga sugan yihiin, minhu min alkahfi, xagga godka. Daalika min aayaati illaah, inaysan qoraxdu ku dhicin markay soo baxayso iyo markay dhacayso waa aayaadka Ilaahay oo awoodda Rabbi ku tusinaya. Man yahdi illaahu, qofkii Alla uu hanuuniyo, fa huwa almuhtadi, kaasaa hanuunay. Sida dhallinyaradan, inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan. Hanuunka Ilaahay gacantiisuu ku jiraa, ciddii uu doonuu hanuuninayaa. Waman yudlil, qofkii uu lumiyana, falan tajida lahu, qofkaas ma helaysid, waliyan murshidan, mid weli ah oo hanuuniya. Weligu waa mid arrintiisa tawaliya oo asaga iyo qofkan ay calaaqa ka dhaxayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dadka hanuuniya ama lumiya, mashiicada Ilaahay sidaa ku dureersatay. Man yahdi illaahu, qofkii Alla uu hanuuniyo, fa huwa almuhtadi, kaasaa hanuunay.
Waman yudlil, qofkii Alla uu lumiyana, falan tajida lahu, qofkaas uma helaysid, waliyan, mid arrintiisa tawaliya, murshidan, hanuuniya ma helaysid. Wa taxsabuhum ayqaadan wahum ruquud wanuqallibuhum daata alyamiini wa daata ashimaal wa kalbuhum baasitun diraacayhi bilwasiid low iطalacta calayhim lawallayta minhum firaaran walamuli'ta minhum rucban. Wa taxsabuhum, waxaad u malaynaysaa, ayqaadan, asxaabulkahfiga inay soo jeedaan, wahum ruquudun, waana jiifaan, oo markaa fiirisid dadka indhahoodii baa kala furan, laakiin waa hurdayaan. Wa nuqallibuhum, waxaan u gedinaynaa, daata alyamiini, dhinaca midigta, wa daata shimaal, dhinaca bidixda ayaa loo rogayaa si uusan dhulku u saamayn. Wa kalbuhum, eygooda, baasidun, wuxuu fidiyey, diraacayhi, labadiisa jeenyo ama labadiisa adinoo hore, bilwasiidi, godka afkiisa ama maaragtay albaabkiisa ama maaragtay ardaagiisa wixii la yidhaahdaba. Wasiidka waa godka meesha laga gelayo oo afka ama xatabadda la yidhaahdo halkaas. Wa taxsabuhum, waxaad u malaynaysaa, taxsibuhumna waa jirtaa. Marka taxsabuhum iyo taxsibuhum waa laba luqo, qur-aankuna sidaasa ku soo arartay. Ayaxsibu linsaanu, ayaxsabu linsaan, waa laba luqoo jirta iyo laba qiraa'o oo midna fasiix ay tahay, midna qiyaaskii ay ku timid. Taxsabuhum marka waa qiyaaskii, taxsibuhumna waa afsax maadaama qur-aanka uu ku yimid. Taxsabuhum, waxaad u malaynaysaa, ay qaadan, dad soo jeeda oo baraarugsan, waa jamcu yaqid, wahum ruquudun, waana jiifaan. Wa nuqallibuhum, waxaan u gedinaynaa, daata alyamiini, dhinaca midig, wa daata shimaal, iyo dhinaca bidix. Wa kalbuhum, eygooda, baasidun diraacayhi, labada jeenyo hore baa diraac bini aadamka waxaa la yidhaahdaa dhudhumada hore dadka bini aadamka marka la fiiriyo, laakiin xayawaanka waa labada adinoo hore ama jeenyo wixii loo yaqaano. Kalbuhum baasidun, wuxuu fidiyey, diraacayhi, labadiisa maaragtay jeenyo hore ama labada adinoo hore, bilwasiidi, ceelka albaabkiisa, waxaan u jeedaa kahfiga ama godka albaabkiisa ku fidiyey, oo wuxuu helay eygaasu asxaabulkahfi wixii ay heleen, hurdadii uu ka qayb qaatay. Waxaa la yidhaahdaa faa'idatu suxbati alakhyaar buu helay kalbigan, oo khabarkii iyo sha'nigii ayagoo la wadaagay ilaa qiyaama saaca saasa loo akhrinayo. Eygaas marka magaciisa lama sheegin, midabkiisa lama sheegin, laakiin dadka ahlu qisaska aaday iskugu kalifaan, magacaasaa la dhihi jiray, midabkiisa saas uu ekaay, wax maslaxao diini ah oo ku xiran ma jiraan eygaas. Nebi Maxamedna nooma sheegin xadiis saxiixa, qur-aankiina waxba kama sheegin, laakiin ey inuu ahaay dadkan soo raacay oo ka qayb qaatay wixii dhacay oo khawaariqulcaada ah baa isagana ku dhacday, hurdadii ayuu la qaybsaday. Low iطalacta calayhim, asxaabulkahf haddaad arki laheed oo daalaco laheed, lawallayta minhum, waad jeesa laheed, firaaran, cararid, wala muli'ta minhum, waxaad lagaa buuxi lahay, rucban, argagax iyo cabsi. Dadkan indhaha kala furan haddaa aragtid oo marba dhinac loo gedinayo, waaba iska carari lahayd, waa la yaab. Low iطalacta calayhim, haddaad dadkaas daalaco laheed oo fiiri laheed, lawallayta minhum firaaran, waad jeesa laheed adoo ka cararaya, wala muli'ta minhum rucban, argagaxna waa lagaa buuxi lahay. Oo Ilaahay baa wuxuu ku tuuray haybad qofkii arka in maaragtay uu ka cabsado. Waxay ka mid taha maaragtay ilaalinta Ilaahay. Haddii dad is yiraahdiin wax ku sameeya, Ama dadkii ka soo carareen ka mid ah ma awoodi karaan oo way ka cabsanayaan. Marka waa Ilaahay baa ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Waa kuu yidhi: yanshur lakum rabbukum min raxmatihi wa yuhayi' lakum min amrikum mirfaqan. Sidaasaa marka ku gadaaman. Wakadalika bacahnaahum liyatasaa'aluu baynahum qaala qaa'ilu minhum kam labithtum qaaluu labithnaa yowma aw bacda yowm qaaluu rabbukum aclamu bima labithtum fabcathuu axadakum biwariqikum haadihi ila almadiina falyandur ayuha askaa tacaama falya'tikum birisqin minh walyatalataf walaa yushciranna bikum axada. Wakadalika bacahnaahum, kadalika sidaan u seexinnay, kamaa anamnaahum, sidaan u seexinnay baan bacahnaahum u soo kicinnay, liyatasaa'aluu baynahum, dhexdoodu inay isweydiiyaan, jirkoodii oo caafimaad qaba, timahoodii iyo dharkoodii oo aan isbedelin, ayagoo maaragtay dareenkoodii haysta ayaa maaragtay marba dhinac loo gedinayay. Marka kadaalika tashbiiha wuxuu yahay sidaan u hurdisiinay 309 sano ayaan bacadnaahum u soo baraarujinay, u soo kicinnay, liyatasaa'aluu baynahum, dhexdoodu inay isweydiiyaan. Qaala qaa'ilun minhum kam labithtum. Su-aashooda marka waa kan cidda wax isweydiinaysa waa asxaabulkahfiga naftooda, oo waxay godka soo galeen sida laga fahmayo awalu nahaar, gelinkii hore. Marka waxayna hadda la soo baraarujiyey qoraxdiioo sii dhacaysa. Marka waxay is yidhaahdeen armaa subaxdii soo gasheen oo galabta hadda aada soo kacdeen. Kuwana waxay yidhaahdeen armay maalin tahay oo shalay intay soo gasheen xaloo dhan la jiifay, maantay maaragtay gelinkii hore la joogay, gelinkii dambe oo galabtii armaa soo kacday. Qaala qaa'ilun minhum, nin ka mida asxaabulkahfigii baa wuxuu yidhi kam labithtum, imisaa godkaan ku nagaateen? Qaaluu waxay yidhaahdeen labithnaa yowman aw bacda yowmin, waxaan nagaanay maalin ama maalin barkeed. Maalin barkeed marka waa markii ay ka cabiraan gelinka hore inay soo galeen, ay u maleeyeen galabtan dhacaysa inay tahay gelinkii dambe. Tii kalena waa maalin kaamil ah oo shaloo kale soo galeen, galabtana waa la soo kiciyey, sidaasay u haystaan ayagu. Qaala qaa'ilun minhum, nin asxaabulkahfigii ka mid ah wuxuu yidhi kam labithtum, imisaa godkan ku nagaydeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen labithnaa yowman aw bacda yowmin, liannahu kaana dukhuuluhum ila alkahfi fii awali nahaarin waistiiqaaduhum kaana fii aakhiri nahaarin, walihaada istadrakuu faqaala aw bacda yowmin, maalin ama barkeed. Qaaluu waxay yidhaahdeen rabbukum aclamu bimaa labithtum. Waa qaybtii kale, waa iskhilaafeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen rabbukum, rabbigiinna ayaa aclamu ku ogaal badan bimaa labithtum, inta aad godkan ku nagaydeen, arrintiinna Ilaahay baa og. Oo waxay dareemeen xoogaa in muddo ay ku jireen, laakiin waxba ma kala ogaa weli, waxba uma cadda. Qaaluu waxay yidhaahdeen rabbukum aclamu bimaa labithtum, Rabbigiin baa ku ogaal badan intaa ku nagaydeen. Fabcathuu, laakiin hadda gaajaa la dareemay, fabcathuu dira axadakum, mid idinka mid ah, biwariqikum haadihi, qalinkiinaan. Wariq waa fidada, lacagta dahab iyo qalin baa loo isticmaali jiray. Wariqu marka waa fidada. Lacagtan qalinka ah mid idinka mida la dira ila almadiinati, magaaladii a ka soo tagteen. Falyandur, ha fiiriyo, ayuhaa midkii askaa dacaaman, raashinkiisa uu xalaal miirad badan yahay, Askaa bimacnaa axallu wa adyab, ama askaa yani midka barakada badan. Fabcathuu axadakum biwariqikum haadihi, lacagtiinaan mid ka mida la dira, ila almadiinati magaalada, falyandur qofkaasi ha fiiriyo, ayuhaa magaalada midkii askaa tacaaman raashinkiisa uu xalaal yahay. Ilaa dad gaala ah oo mujrimiina bay uga soo tageen, marka waxay leeyihiin midka wixiisu xalaasha yihiin bal fiiriya magaalada intuu aado. Askaa tacaaman yani waa atyabu tacaaman wa axallu. Falya'tikum ha idinkala yimaado magaaladii birisqin minhu, arsaaq ha idin keeno cunto. Walyatalafaf, ninkan baxaya oo lacagta loo dhiibayo ha xeeladaysto oo ha is aruuriyo. Walaa yushciranna bikum, yuusan idin ogaan, axaddan qofna. Oo ninkan waxa le is aruuri magaalada maaragtay sheeko iyo xagga iyo xagga haadin, muhiimadii lagu diray oo ah raashin inaa noo soo gadid adoon lagu dareemin soo laabo. Walyatalafaf, taladufku marka waa xeelaysi, si maaragtay sahlan oo fudud u gal baa leeyahay magaalada. Walyatalafaf yacni markuu baxayo iyo markuu soo laabanayo iyo waxa uu iibsanayo ha xeeladaysto intuu awoodo. Walaa yushciranna bikum axadan, qofna yuusan idin ogaan. Inahum maxaa yeelay dadkan in yadharuu calaykum hadday idin ogaadaan meeshaa joogtiin, yarjumuukum waa idin rajminayaan oo dhagax bay idinku dilayaan. Waa dilidda ugu foosha xun. Dadkii horena waa soo marnay ambiyada Ilaahay inay maaragtay ugu goodi jireen. Wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fii millatina, waa idinka bixinaynaa ama waa soo laabanaysiin. Nabiyullaahi Shucayb waa ku yidhi yaa Shucaybu, maxay ahayd? Qaala almalau aladiina istakbaruu min qowmihi lanukhrijannaka yaa Shucaybu wاladiina aamanuu min qaryatina aw latacuudunna fii millatina. Marka dilka oo dhagax laysku dilo waa dilalka ugu foosha xumuu ka mid ahaa. Qofkii oo nool baa la silac dilaya, madaxa lagu dhifto, maaragtay wejiga lagu dhifto, dhabarka la jebiyo, waa si silaca oo badi ahu dhimanaya. Si daahida hal mar nafta qofka haddii laga gooyo waa raaxaystay, si marka foolxumaagu. Inahum kuwaan magaalada in yadharuu calaykum hadday idin ogaadaan oo idinka adkaadaan oo makaankiina ogaadaan, yarjumuukum dhagax bay idinku rajminayaan oo idinku dilayaan, ow yuciiduukum fii millatihim, ama diintoodii xumeed oo ka soo cararteen markii hore bay idinku celinayaan. Way ka cabsadeen marka in la cadaabo ayay ka cabsadeen. Ninkii bay la dardaarmayaan marka ay dirsadeen, waxay leeyihiin xeeladaysto, qofna yuusan idin ogaan, haddii laydin ogaado waa laidin fidnaynayaa. Walan tuflixuu, mana liibaanaysaan idan haddii laydin rajmiyo ama diinkoodii haddii laydin celiyo midda dambe u laabanaysa. Walan tuflixuu idan, haddii diinkii hore laydiin celiyo ma liibaanaysaan abadan, weligiin ma liibaanaysaan, oo dad la fidneeyey baa noqonaysiin. Waa tageen marka ninkii markuu meeshii tegey kolley waa lagu soo baxay, barnaamijkii wuu kashifmay, ayaga sidii marka lagu dilay. Waata marka khabarkoodii halkaasuu ku dhammaaday. Waa loo tashada marka waxaa leeyahay dadkan waa dad la yaab leh aan wax ku samayn, oo tacdiim iyo weyneyn bay maarata la galeen. Wakadalika acarnaa calayhim liyaclamuu ana wacd Allaahi xaq wa ana saacata laa rayba fiiha id yatanaasacuuna baynahum amrahum faqaaluu bnuu calayhim bunyaana rabbuhum aclamu bihim Qaala aladiina galabuu calaa amrihim lanattakhidanna calayhim masjidan. Wakadalika sidaan u soo bixinnay oo maaragtay u soo hurdada uga soo kicinnay, markii horena aan u seexinnay, baan acarnaa calayhim dadkii ogeysiinay, liyaclamuu dadku inay ogaadaan anna wacda Allaahi xaq, Ilaahay yaboohiisa iyo ballanqaadkiisa inuu xaq yahay, wa anna asaacata laa rayba fiiha, saacadda qiyaamana wax shakiya inuusan ku jirin, oo dadkanba 309 sano ayay jiifeen. Bacdigana waa sidaas oo kale, wax ay qabsadeen ma leh, halkaasaa lagu seexiyey, waa tawafi marka oo kale. Soo bixidda marka waa sidoo kale, dadka qubuurahoodii ku jira sidaanoo kale loo soo bixinaya. Dadkan wax gaaray ma leh, wax isbeddela ma jiraan. Bacdiga Ilaahay baa marka lagu tusinaya. Wakadalika kamaa bacahnaahum, sidaan u soo bixinnay oo hurdada uga soo kicinnay, sidaasoo kale ayaan acarnaa calayhim dadka ayaan daalacsiinay oo tusinay, liyaclamuu dadku inay ogaadaan iyo ayaga laftigoodu anna wacdallaahi xaq, Ilaahay wixii uu yabooho iyo ballanqaadkiisa inuu xaq yahay oo jiro, wa anna asaacata laa rayba fiiha, saacadda qiyaamo dhiciddeedana wax shakiya inuusan ku jirin. Id yatanaasacuuna baynahum amrahum, wakadalika acarnaa calayhim liyaclamuu ana wacd Allaahi xaq id yatanaasacuuna baynahum amrahum, markay ay kala jiiteen dhexdooda arrinkooda dadkan asxaabulkahfiga ah oo lasku qabsaday. Id yatanaasacuuna baynahum amrahum, waxaa loo daalacsiiyaba id yatanaasacuuna baynahum, markay ku murmayeen amrahum, amra asxaabi ilkahf, taladooda iyo wixii laga qaban lahay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen ubnuu calayhim bunyaanan, dhismo ka kor dhisa. Rabbuhum aclamu bihim, Rabbi baa u ogaal badan. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ghalabuu calaa amrihim, taladooda ku guulaystay asxaabulkahfiga wixii lagu samayn lahaay, lanattakhidanna calayhim masjidan, waxaan ka samaysanaynaa dushooda masjid. Sidaasay yidhaahdeen. Dadkaas marka u guulaysta muslimiin miyay ahaayeen, magaaladii bay ahaayeen? Qur-aanku ma sheegin, laakiin qoladii ku adkaatay taladooda sidaasay ka dhigteen. Kadalika acarnaa calayhim, sida loo soo kiciyey oo loo soo baraarujiyey iyagoo sidoodii ah baa dadkii wakhtigaa joogay baa ayagana la ogeysiiyey, liyaclamuu ana wacd Allaahi xaq wa ana asaacata laa rayba fiiha id yatanaasacuuna baynahum amrahum. Waxaa loo celi karaa markay isku haysteen dhexdooda arrinta qiyaamada, oo qaarna waa inkirsanaayeen, qaarna waa ogolaayeen. Tafsiirkaasna waa jiraa. Ilaahay marka asxaabulkahfi buu xujo uga dhigay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen ubnuu calayhim bunyaanan, dhismo ka duldhisa. Rabbuhum aclamu bihim, Rabbi baa u ogaal badan ee adinka dadkan xira xaaladooda oo albaabka kahfiga waxaad ku awdaan masjid ka dhiga. Qaala aladiina ghalabuu calaa amrihim, dadka arrinkoo asxaabulkahfiga ku guulaystay oo u adkaaday waxay yidhaahdeen lanattakhidanna calayhim, waxaan ka samaysanaynaa masjidan. Marka muslimiin inay ahaayeen iyo gaalo inay ahaayeen allahu aclam, laakiin qur-aanku wuxuu ka cabiray in ay yihiin dadkii nufuudka iyo awoodda lahaay oo u adkaaday, dadkaasay noqdeen. Laakiin waxaan ay sameeyeenoo masjidka ay ka dhisteen, hal hum maxmuuduun am madmuumuun? Ma lagu ceebeeyey mase waa lagu ammaanay? Dabcan markii la fiiriyo sharcigeenna, nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu lacnaday yahuud iyo nasaaro.
Axaadiis saxiixa Bukhaari iyo Muslim, lacana allaahu alyahuuda waannasaara. Maxaa loo lacnaday? Ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim wa saalixiihim masaajida yuxadiru maa sanacuu. Waxay ka dhigteen ambiyadoodii iyo dadkoodii saalixiintahay qubuurtoodii bay masaajid ka dul dhiseen. Yuxadiru maa facaluu aw maa sanacuu, waxa ay sameeyeen yahuud iyo nasaaro nebigu ka digaya. Walidaalika sidaa daraaddeed ayaa nebiga calayh isalaatu wasalaam gurigiisi baa lagu duugay ee laguma darin qubuurihii muslimiinta, si aan looga dhisan masjid aan looga dhigin. Laakiin waagii dambe ayaa dadkii maarata talada hayay masjidka nebiga markii la ballaariyey qayb ka geliyeen, haddana geesuu xigaa, xataa lama qaabili karo. Dhinaca bari buu xigaa, waa dhinacaas ma la qaabili karo, meel zaawiyaha mucayana oo aan la qaabili karin. Kole dad culamaana kama shaqayn oo sidaa kama dhigin, waa dadkii talada haystay, sida kuwaan oo kale laga yaaba inay yihiin ay u adkaadeen. Marka masaajid iyo qabri waxaa iskale midka hormara ayaa iska leh arrinka. Haddii qabriga uu hormaro masaajid lagama dul dhisi karo, sida hadda annaga shaa'ica noogu ah iyo ummado kaleba oo muslimiin sheeganaya. Waxa waa sharciga Ilaahay, qabrina waa qabri, masjidna waa masjidoo waa lagu cibaadaystaa oo waxaa ka jirta nolol iyo camiritaan. Inamaa yacmuru masaajid Allaahi. Qubuurahana waa soo marnay, waa meel aan cibaado iyo takliif uusan ka jirin, oo qofkan wixii u hormaray unbaa u hormaray. Qabrina lagama dul dhisi karo, masaajid dhisanna qabri lama keeni karo. Labadood waa kala go-an yihiin. Sharcigana waa diiday qubuuro maaragtay in masaajid laga dul dhiso ama masaajid in la dul keeno qabri oo masaajidka lagu duugo qof, waa mamnuuc, sharciga lama ogolo. Kutubtayna ku yaaliin axaadiista nebiga, fuqahadu waa ka hadleen qubuurta inaan la dhisi karin, inaan maaragtay la nuuraday karin, inaan maaragtay siday yihiin aan waxba laga bedeli karin. Fiqiga noogu taalla. Laakiin waxay rabaan dhaqan in maaragtay la hirgeliyo oo qofku wixii xataa diin ahay hadduusan ku dhaqmin macnaheedu ma ahan waxaan maaragtay diinkiia sidaasa ma ahan. Qaala aladiina galabuu calaa amrihim lanattakhidanna calayhim masjidan. Sidaasaan ku daynaynaa, waa dadkii hadda annaga naga horeeyey. Annaga hadda sharcigeennu ma ogola masaajid in maarata qabri la geliyo ama qabri masaajid laga duldhiso. Sayaquuluuna halaaثaة raabicuhum kalbuhum wayaquuluuna khamsaة saadisuhum kalbuhum rajman bilgayb wayaquuluuna sabcaة wahaaminuhum kalbuhum. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa dadku inay isku khilaafeen asxaabulkahfi tiradoodii. Qola waxay yidhaahdeen waa saddex, eyga afar ku ah. Qola waxay yidhaahdeen waa shan, eyga lix ku ah. Labadaas qowlba rajman bilqeyb buu qur-aanku ku tilmaamay. Waa maaragtay hadal afka laga yidhi oo odoras maaragtay aan jirin. Wayaquuluuna sabcatun wa haaminuhum kalbuhum, asaga lama dabagelin oo wax dhalaacayna rajman bilghayb lama dhihin. Marka qowlkaas saddexaad baa la doortay. Sayaquuluuna, dadku waxay leeyihiin asxaabulkahfigu, halaaatun waa saddex shaksi, raabicuhum kan afareeyo saddexdaa afarta ku ah, kalbuhum waa eygoodii. Wayaquuluuna, qolona waxay leeyihiin khamsatun waa shan qof, saadisuhum midka lixeeya shantaas, kalbuhum waa eygoodii. Rajman bilghayb, waxay tuurayaan wax ka maqan oo aysan aqoon u lahayn. Rajman bilghayb waa odoras aan jirin. Roobka markii uu meel ka da'ayo, dadka yaqaano waxay ku qiyaasaan ama ku odorosaan meel fulaan ayuu maarata roobkaani hayaa. Waxaa laga yaaba 90% inay sidaa ku toosan tahay oo meeshii uu lagu odorosay ay noqoto, inaysan noqonna waa u dhowdahay, waa laga yaaba.
Waa dhici karta. Marka waxaa laga cabiray rajman bilgayb, 100% ma ahan. Laakiin midka dambe, wayaquuluuna sabcatun, waa toddoba asxaabulkahfiga, haaminuhum wa haaminuhum kalbuhum, kan sideedeeya toddobadaasna waa eygoodii. Qul waxaad tidhaahdaa rabbii aclamu biciddatihim, rabbi ayaa u aqoon badan tiradooda asxaabulkahfiga. Maa yaclamuhum ilaa qaliil, ma oga asxaabulkahfi tiradooda ilaa qaliilun, dad yar baa og. Cabdullahi ibnu Cabaas waxaa laga sheegay ana min alqaliil, dadka yar oo la fahamsiiyaan ku jira. Xabru hadihi alumma, ummaddaa ninkii caalimkeeda ahay Cabdullahi ibnu Cabaas. Falaa tumaari fiihim, asxaabulkahfiga arrintooda ha ku murmin, ilaa miraa'an daahiran, dood cad moogiye, wax waxyi ah oo daliil uu sheega moogiye, rajman bilghayb iyo dood cidlo ah ha ku murmin. Miraa daahir waa inta qur-aanka uu sheegay. Walaa tastafti fiihim, asxaabulkahfiga arrinkooda cidna ifta iyo jawaab ha weydiin, minhum min ahli kitaab axadan, qofna ha weydiin, qof ahlu kitaab ka mid ah haba weydiin, maxaa yeele waxba kama oga laftigooda. Wayaquuluuna waxay leeyihiin sabcatun, waa toddoba qof asxaabulkahfi tiradooda, wa haaminuhum kalbuhum, midka sideedeeyana waa eygoodii. Qul waxaa tidhaha rabbii aclamu, rabbi ayaa u ogaal badan, biciddatihim, tirada maaragtay asxaabulkahfi. Maa yaclamuhum ilaa qaliilun, ma oga ilaa dad yar ma ogiye. Falaa tumaari fiihim, fii asxaabi ilkahfi, asxaabulkahfi arrinkeeda ha ku murmin, ilaa miraa'an daahiran, dood cad ma ogiye, dood cadoo wixii markaas sharcigu uu sheegay intaasa ku murmi kartaa, wax muuqdo loo jeeda wa. Walaa tastafti fiihim, asxaabulkahfi arrintooda jawaab iyo iftaha weydiin, minhum min ahli lkitaab axadan, qofna ha weydiin. Walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gada ilaa an yashaaa Allah wadkur rabbaka idaa nasiita waqul casaa an yahdiyanii rabbii liaqraba min hada rashadan. Aayaddan waxa weye hanuunin Ilaahay xaggiisa ka timid oo rasuulkiisa iyo dadka kaleba la barayo adabka fiican. Haddii shay uu go'aansado inuu yidhaahdo waxaasaan dhihi doonaa ama sheegi doonaa, inuu yidhaahdo in shaa Allah, beri waxaasaan samayn doonaa in shaa Allah, meeshaas waxaasaan yeeli doonaa in sha Allah, inuu ku daro. Aadaabta wanaagsan waa sidaas. Maxaa yeelay haddaada ku darin in sha Allah, waxaa laga yaabaa wixii inaysan sidaa noqon. Ambiyadana aadaabta wanaagsan baa la baraa. Nebiyullaahi Sulaymaan ibnu Daawuud waxaa maaragtay ka sugnaatay nebiga calayh isalaatu wasalaam inuu yidhi Nebiyullaahi Sulaymaan ibnu Daawuud waxaan caawa ku wareegayaa oo u tegayaa 70 haween, qaarkoodna 90 haween, qaal 100, oo ay dhalayso haween kasta wiil jidka Ilaahay ku dagaalama. Marka malaggii baa wuxuu ku yidhi qul in shaa Allah, falam yaqul, ma dhihin. Marka waa iloobay. Haweenkiiba marka u wada tegey, awood baa ambiyada Ilaahay siiyey. Falam talid minhuna ila imra'atun waaxidatun nisfa insaan, wax uur qaada ma jirin ilaa haween ma ogiye oo dhashay nisfa insaan, qof kale barkiis. Wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan uma anaab. Markaasuu nebigu yidhi waladii nafsii biyadih low qaala in shaa Allah lam yaxnath. Nebi Sulaymaan ibnu Daawuud hadduu dhihi lahaay in shaa Allah ma dembaabeen oo dhaartiisa kuma dembaabeen. Wa kaana darakan lixaajatihi, dantiisii iyo xaajadiisiina waa gaari lahaay oo intay boqolkuba ilmo qaadaan ayay dagaalami lahaayeen intay wada qaan gaaraan.
Walaqaataluu fii sabiili illaahi fursaanan ajmaciin. Laakiin waa la ganaaxay markuu ka tegey in sha Allah. Qofka muslimkaana marka aadaabtaas inuu ambiyada uga daydaa la rabaa. Walaa taquulanna, ha dhihin. Sababta qaarkood waxay leeyihiin nebiga waxaa wax laga weydiiyey asxaabulkahfi iyo Dulqarnayn iyo ruux iyo markaasuu yidhi berri baa idiin sheegi doonaa in sha Allahu, kuma darin. Markaas aayaddu soo degtay. Si kasta ha noqdo, ama taas ha ku soo degto ama arrin kale ha ku soo degtee, mar kasta in shaa Allahu qofku waa inuu yidhaahdo markuu wax go'aansado inuu wax samayn doono mustaqbalka. Walaa taquulanna, ha dhihin, lishayin liajli shayin, shay aad go'aansatid, innii faacilun daalika, shaygaasaan samaynayaa, hadan berri, ilaa an yashaaa Allah, alla inuu doono moogiye wax kala ha dhihin. In sha Allahu ku dar haddaad rabtid berri inaad wax samaysid. Walaa taquulanna, ha dhihin, lishayin liajli shayin, shay daraaddiis oo aad go'aansatay inaad samaysid, innii faacilun daalika, arrinkaasaan samayn doonaa, hadan berri, ha dhihin saas, ilaa an yashaaa Allah, alla inuu doono ma ogiye. Istinahaad ku dar in sha Allah. Wadkur rabbaka, rabbigaaga xus, idaa nasiita, haddaad ilowdid, istinihii haddaad ilowdid, in shaa Allahu dib kala imaaw oo haddaad xasuusatid. Waqul, waxaad tidhaahdaa, casaa, wuxuu mudan yahay, an yahdiyanii Rabbii, rabbi inuu igu hanuuniyo, liaqraba min haada, arrinkan mid ka dhow, asxaabulkahfiga, rashadan oo hanuun ah. Asxaabulkahfi haddii sheegiddiisii laygu qabsaday, berri baan sheegayaa in sha Allah ana ku darin, wixii kalena sidaasoo kale Ilaahay inuu ugu toosiyo baan filayaa. Wadkur rabbaka, rabbigaaga xus, idaa nasiita, haddaad ilowdid oo haddaad in sha Allahudi ka tagtid, alla xasuuso. Waqul, waxaad tidhahdaa, casaa an yahdiyanii Rabbii, rabbi wuxuu mudan yahay inuu igu hanuuniyo, liaqraba min haada, arrinkan mid ka dhow, asxaabulkahfi arrintooda, rashadan oo hanuun ah. Walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tiscan. Awal arrin aan idhi waxay ku nagaadeen cadada siniina ma la soo sheegin, sanooyin tiro ah. Hadda tirooyinkii asxaabulkahfi ay godka ku jireen baa la sheegaya. Walabithuu, way nagaadeen, asxaabulkahfi fii kahfihim, godka waxay ku nagaadeen, 300 siniina, 300 oo sano oo ah shamsiya, qoraxda soo baxaysa oo dhacaysa marka la fiiriyo. Wasdaaduu tiscan, 9 sanona waa ku darsadeen markii qamari loo fiiriyo. 309 sano oo midda dayaxa wax lagu xisaabsado, saasay kala noqonaya labadooda. 300 oo sano waa bilaha maaragtay shamsiyada markii lagu xisaabo 300 bay ku nagaadeen. Markii qamariga la yidhaahdana 309 sano, maxaa yeele qamarigu waa isdhimaa, 29, maaragtay 30, marba saas. Kuwan laakiin waa ziyaada ku jirta oo 30 waxbaa maaragtay bilahan kale waa ka bedelan yihin. Walabithuu, way nagaadeen, asxaabulkahfi fii kahfihim, godkooda waxay ku nagaadeen laga soo bilaabo markii la hurdisiiyey ilaa markii la soo kiciyey, 300 siniina, 300 oo sano ayay ku nagaadeen oo shamsiyada ah. Wasdaaduu tiscan, 9 sanona waa ku darsadeen oo ziyaado ah markii qamariga loo fiiriyo dayaxa. Qul illaahu aclamu bima labithuu lahu gaybu samaawaati waalard absir bihi waasmic Maa lahum min duunihi min waliyin walaa yushriku fii xukmihi axada. Qul waxaad tidhaahdaa: Allaahu aclam, Ilaahay baa u aqoon badan, bimaa labithuu, intay ku nagaadeen. Haddii lagu weydiiyo cilmina aadan u hayn, Ilaahay cilmiga u tiiri. Qul waxaad tidhaahdaa: Allaahu aclam, Allah ku aqoon badan, bimaa labithuu, intay ku nagaadeen asxaabulkahfi. Lahu, Allah iska leh, haybu samaawaati waalardi, waxa samaawaadka iyo dhulalka ku maqan oo haybka ah Ilaahay keliyaha og iyo ciddii uu markaas ogeysiiyo daalacsiiyo. Absir bihi waa tacajub, absir iyo asmic waxa waye alla maqal, Ilaahay maqalkiisu yacni sida u waasac noqday, wa asmic maqalka Ilaahay sida u waasac noqday. Yacni Ilaahay wax kastana waa u jeedaa, wax kastana waa maqlaa. Asmic bihi yani Ilaahay maqalkiisu badana. Absir aan u jeedaa, absir bihi araggiisu Ilaahay badanaa, wa asmic maqalkiisuna badanaa. Asmic bihi, absir bihi, yani waa basarkii Ilaahay maaragtay araggiisu waa waasic, wax kasta ayuu kala gaaray. Waa tacajub, ficlu tacajub, yani waa la yaab Ilaahay maaragtay araggiisa. Wa asmic waa afcil, maqalka Alle sida uu maaragtay waasac u yahay waa la yaab. Ilaahay wax ka arag badan ama ka maqal badan ma jiro. Maa lahum, dadka uguma sugnaanin, min duunihi, Alla ka sokay, min waliyin, qof weli ah oo asxaabulkahfi arrintooda wax ka qabanaya. Walaa yushriku, Alle lama wadaago, fii xukmihi, xukunka Alle, axadan, qofna. Ilaahay xukunka iyo tashriica uu jidaynayo wax la wadaaga ma jiraan. Waxa tashriica marka dadku ay wax samaystaan waa waxna waa wax idaari ah oo maamulka wax la qorayo, ama ciidan baa la qoraya, ama waxbaa maaragtay la samaynaya, xabsi baa la samaynaya, waddooyin baa la dhisaya, waxbaa maaragtay la xisaab iyo takhdiid iyo qorshe iyo waxaas, yani waxba kuma xirna, waxba uma dhibayo sharciga Ilaahay. Waxna waa wax makhluuqii khuseeya oo tashriic ilaahiyow. Tashriicaas ilaahiga ah sida xuduudda Ilaahay ama dhaxalkii oo kale, ama maaragtay raggiiyo dumarkii oo Ilaahay uu wax u kala caddeeyey, kuwaan la yidhi afaray guursan karaan, waxaas tashriica ah qof farageli kara male, wax Ilaahay la wadaaga ma jiraan. Qofkii yidhaahda waxaas anaa samaynaya oo musharic baan ahayna waa kaafir billaah, waa gaaloobaya. Maxaa yeelay wax Ilaahay uu iska lahaay buu maaragtay ku qabsaday. Maa lahum, uguma sugnaanin, min duunihi, Alla ka sokay, min waliyin, cid tawalisa Alla ka sokay. Walaa yushriku fii xukmihi axadan, xukunka Ilaahay cid la wadaagta ma jirto. Sida aan loola wadaagin cibaadada, xukunka Ilahayna waa sidoo kale. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan, sooma xukunka Ilaahay uu wax jidaynayo oo makhluuqiisa wax u jidaynayo, wixii masaalixdooda iyo danahooda wax la wadaagsada ma leh. Maxaa yeele masaalixda bini aadanka Ilaahay abuuraa yaqaana, waxa ay maarata maanta mudan yihiin, waxa berri ay mudan doonaan, waxba kama oga. Walidaalika dadkan hadda markay wax sameeyaan waxaa leeyahay qaanuunkan waa valid, lama socon karo waktigan hadda. Maxaa dhacay? Waa dhacay, waa laga gudbay. Haddana berri mid kalaa bini aadamku leeyahay waxaan kana la samaynaya, haddana waa laga tegaya, maalinba wax cusubba. Laakiin xukunka Ilaahay isbeddel ma leh. Adduunyada markii la taagay ilaa hadda wixii Ilaahay uu jideeyey sidii u jidaysay, waxba lagama bedelin. Axkaamta Ilaahay hadday rajmi tahay, Dhagax ninka lagu dilaya zaaniga ama naagta guurka soo martay, hadday sariiqada tuuganimada gacanta la goynaya tahay, haddii maaragtay dhaxalka ay tahay ragga iyo dumarka la kala badiyey ama markhaatiga loo kala badiyey, wax iska bedelaya ma jiraan, ma galo. Walaa yushriku fii xukmihi axada. Watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbik laa mubadila likalimaatihi walan tajida min duunihi multaxadan. Ilaahay wuxuu amrayaa rasuulkiisa inuu kitaabkiisa qur-aanka akhriyo, qur-aanka loo soo dejiyey oo kitaabka alle dadkana gaarsiiyo. Wax bedeli kara ama ta'wiilin kara qur-aanka Ilaahay oo ayagu sidii Ilaahay ugu talagalay ka bedeli kara ma jiraan. Maxaa yeele ayagaa waxay leeyihiin adiga qur-aankan maaragtay annaga ilaahyadeena wax ka sheegaya noo bedel. Kaas Nebi Maxamed shaqo kuma leh. Waidaa badalnaa aayatan makaana aaya wallaahu aclamu bima yunazilu qaaluu inamaa anta muftari. Tabdiil iyo ilaah baa iska leh. Maanta in aayaddan la nasakho mid kale lagu nasakho wax shaqaa kuma le Nebi Maxamed, maxaa yeele qur-aanka xagga Rabbi buu ka soo degay. Watlu akhri Nebi Maxamedow maa uuxiya ilayka wixii lagu waxyooday min kitaabi rabbik oo kitaabka Rabbi ka mid ah akhri oo dadka u bayaami. Watlu akhri maa uuxiya ilayka wixii lagu waxyooday min kitaabi rabbika, rabbigaaga kitaabkiisa dadka ku akhri oo raac. Laa mubadila likalimaatihi, kelimaadka alle wax bedeli kara oo doorin kara ma jiraan. Walan tajida ma helaysid min duunihi alla ka sokay multaxadan. Haddaad aayaadkaas istiraadid wax ka doori ama ka bedel, meelaad magan gashid ama u carartid ma leh. Multaxad, manaas, malja, kulli waa isku mid. Maw'il, firaar, ma laga baxsan karo. Laa mubadila likalimaatihi, Ilaahay kelimaadkiisa wax bedeli kara ma jiraan. Walan tajida ma helaysid min duunihi alla ka sokay haddii aad wax bedeshid multaxadan, meel aad u leexatid ama aad magan gashid ma heli kartid. Malja multaxadka oo noqon kara. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatahu wallahu yacsimuka min annaas. Walow taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin. Nabi Maxamed haddii saas lagu leeyahay, dadka kale xaggee joogaan? Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furutaa. Aayaddan waxaa nebiga lagula hadlayaa isagoo ku dadaalayay in ay maaragtay hanuunaan dadkii gaalada ahaay oo ay yidhaahdeen annaga majlis noo samee noo gaar ah, dadkan masaakiinta ah Bilaal iyo Camaar iyo Suhayb iyo ma ag fadhiisan karno. Marka wuxuu is yidhi nebigu amay nimankan haddii sidaa loo yeelo arbay maaragtay soo hanuunaan, laakiin nebigu ma samayn. Waxaa la leeyahay marka arrintaas haba ku fakerin, waana soo marna hadda ka hor. Walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha, Suurat Alancaam aan ku soo marna. Ha erin dadka Ilaahay caabudaya subax iyo galab. Tanna waa sidii oo kale. Cabdullaahi Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu leeyahay nebiga ayaan la joognay annagoo lix nin ah. Mushrikiintii baa nebiga ku yidhi utrud haaulaa laa yajtari'uuna calayna, kuwaan buri oo naga eri, yaysan nagu soo dhiiranaan oo isku majlis inaanan fadhiisan karin, yaysan marka arrintaan ugu soo adkaanee naga cayri. Wa kuntu ana wabnu Mascuud wa rajulu min Hudayl wa Bilaal wa rajulaani nasiitu ismayhimaa fawaqaca fii nafsi rasuuli illaahi maa shaaa allahu an yaqac.
Nabiga naftiisa waxaa ku dhacda wixii Allah uu doono inay ku dhacaan. Faxadaa nafsahu, naftiisa marka nabigu uu sheekeeyey, laakiin ma yeelin, laakiin waa qalbiga wax uga soo dhaceen. Faanzla allahu tacaala walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi iyo aayaddan. Wasbir nafsaka, naftaada ku Xayir baa leeyi, ku xabis oo la joog, maca aladiina dadkii macooda, yadcuuna rabbahum, rabbigooda caabudaya, bilghadaati aroortii, waalcashiyi galabtii, yuriiduuna wajhahu, ayagoo Ilaahay wejigiisa doonaya oo cibaadadooda Ilaahay dartiis bay ka tahay. Dadkaas marka la joog baa la yidhi. Kuwaan Quraysh iyo wixii la mida waxba ha fiirin, dadkan ha ka tegi, la joog, naftaada ku xabis. Wasbir nafsaka, naftaada ku Xayir baa la leeyahay, ku xabis oo ku celi. Sabarku muxuu yahay? Waa qofku wixii naftu waxay diidayso ayuu maarata iska laqaya. Wasbir nafsaka, naftaada ku celi oo ku xabis, maca aladiina dadkii macooda, yadcuuna rabbahum, rabbi caabudaya, bilghadaati aroortii, waalcashiyi galabtii, yuriiduuna wajhahu, ayagoo wejiga alla doonaya oo cibaadadoodaas Ilaahay bay la doonayaan, istusus iyo riyaa kama ahan. Walaa tacdu caynaaka, labadaada indhood ha gudbin, canhum dadkaas, turiidu adoo doonaya, ziinata alxayaati addunyaa, nolosha adduunyada quruxdeeda adoo raba, indhahaaga ha gudbin oo yaysa tallaabina, ayaga ku Xayir. Walaa tacdu caynaaka, labadaada indhood ha dhaafin oo ha gudbin, canhum kuwan oo masaakiinta ah, turiiduuna adoo doonaya, ziinata alxayaati addunyaa, nolosha adduunyada quruxdeeda adoo doonaya, indhahaagu yaysa gudbin kuwan. Walaa tudic, hana adeecin, man akfalnaa qalbahu can dikrina, dadka aan qalbigooda annaga xuskeenna ka maaragtay ilowsiinay oo haafilka ka ah, ka dhoohan. Walaa tudic, ha adeecin Nebi Maxamedow, man akfalnaa qalbahu, qalbigiisa qofka aan ilowsiinay ama ka dhoohnaysiinay, can dikrina, annaga xuskeenna, ama ka mashquulinay xuskeenna iyo cibaadadeenna oo adduunyo iyo waxaas ku mashquulay. Wa kaana amruhu, taladiisuna ay tahay, furuutan, mid xadgudub ah ama khasaaro iyo dayaac iyo halaag ah. Wa kaana amruhu, qofkaas qalbigiisa adduunyada lagu mashquuliyey oo dikriga Ilaahay laga mashquuliyey, arrinkiisa iyo taladiisu waxay noqotay furuutan, mid xadgudub ah, mid khasaaro ah, mid halaag ah, mid dayacaad ah. Camalkiisa iyo ficilkiisaba waa safahnimo iyo tafriid iyo dayaac. Ha adeecin kuwaas marka, dariiqadiisana ha jeclaan. Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayru waabqaa, suuratu Daha. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Ilaahay wuxuu ku leeyahay rasuulkiisa Muxameda: waqul, waxaa tidhahdaa Nebi Muxamedow, oo dadka waxaa ku tidhaahdaa midkaan qalbigiisa maaragtay laga mashquuliyey xuska Ilaahay, alxaqu min rabbikum, xaqu xagga Rabbi ayuu ka ahaaday. Waxa aan idinla imid xagga Rabbi bay ka yimaadeen. Anugu Qur-aanka ma samaysan, asaatiiru alawaliin ma ahan, ma ahan maaragtay sixir kahana ma ahan, bashar kale lagama baran. Waa alxaqu min rabbikum, xagga Rabbi buu ka yimid xaqu. Faman shaaa, qofkii doona, falyu'min, ha rumeeyo, waman shaaa falyakfur, qofka doonayana ha kufriyo. Amarkan waxaa loo isticmaalaa amru tahdiid baa la yihahda, waa handadaad. Ma ahan haddaad rabtid adiga ku bannaan tahay inaad gaalowdid, ma ahan macnaheedu.
Waa amru tahdiid. Qul tamatac bikufrika qaliila tamatacuu fa ina masiirakum ila annaar. Wax badana soo marnay amarka noocaas oo kale ah. Wa qul waxaa tiraa Nebi Maxamedow, midkaan qalbigiisa xuska Ilaahay laga maaragtay mashquuliyey, alxaqu min rabbikum, xaqu xagga Rabbi buu ka ahaaday. Faman shaaa qofkii doona falyu'min ha rumeeyo, waman shaaa falyakfur qofkii doonana ha ku kufriyo. Waa min baabi tahdiid walwaciid. Xaqu waa cad yahay, wahadaynaahu najdayn. Dadka kitaab baa loo soo dejiyey, rasuul baa loo soo diray, caqli baa la siiyey, samci iyo basar baa la siiyey. Wixii waa kala cad yihiin labadii wado. Fa amaa hamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcamaa cala alhudaa. Innaa actadnaa, qofkii marka gaalnimada iska doortay, innaa actadnaa waxaan u diyaarinay lidaalimiina dadka gaalada ah, waa kuwa Ilaahay iyo rusushiisa iyo kitaabkiisa ku kufriyey, naaran baan u diyaarinay axaata bihim uu koobay naartaas suraadiquhaa xayndaabkeedii, oo naar baa ku wareegsan oo bay ku jiraan, meelay u bixi karaan male. Innaa actadnaa annagu waxaan u diyaarinay naar lidaalimiina dadka gaalada ah, naaran baan u diyaarinay, naartaasoo axaada bihim suraadiquhaa suurkeeda ama xayndaabkeedii lagu soo wareejiyey, oo dayd baa lagu soo wareejiyey naar ah. Wa in yastakiisuu hadday biyo iyo gargaar weydiiyaan, yugaasuu waxaa loogu gargaarayaa bimaa'in biyo kalmuhli gufar oo kale ah, biyo kulul oo madow oo wasakh ah, calow iyo maarata waxaas. Wa in yastakiisuu hadday biyo dalbaan, yugaasuu waxaa loogu gargaarayaa bimaa'in biyo kalmuhli dhac ah, biyo kulul. Wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum, biyo kala jaraya mindhiciradii. Yashwil wujuuha, wejigiibuu maarata gubayaa oo bannaanka soo dhigayaa, tuu diiro oo maarata holankii iyo wixii dhanaa soo dhacay. Yashwil wujuuha, wejiyada ayaa biyahaas maaragtay gubayaan kulaylkooda. Bi'sa sharaabu, cabitaan ayaa baas leh, cabitaankaana u baas leh. Bi'sa waa ficlu dami, sida nicma ay u tahay ficlu almadxi, ammaan. Jannada marka laga hadlayo waxaa leeya nicma thawaab iyo bi'sa sharaabu waxaa baas lahaaday cabitaan. Hada sharaab, cabitaankan baa u baas leh. Wasaa'ad way xumaatay naartiina murtafaqan meel lagu tiirsado. Waxaa ku tiirsanaysa xataa waa naar, ilaa wixii dhana naar ah, kor iyo hoos waa naar. Lahum min fawqihim dulal wa min taxtihim dulal, soo maahayn dadka ahlujannaha marka laga hadlay. Kuwaana lahum min fawqihim ghawaash wa min taxtihim mihaad, suuratu soo maahayn Acraaf. Yani hoos iyo korba waa naar, meel maarata fiyow male, gogoshiina waa naar, saqafkii korena waa naar. Wa saa'at murtafaqan, saa'ad way xumaatay naartii, murtafaqan wax lagu maaragtay raaxaysto oo lagu dangiigsado ama lagu tiirsado ayadaa u xun. Maqiil iyo mujtamac iyo meel irtifaaq waa meel lagu raaxaysto tiirsi ah. Mar haddii la sheegay ina actadnaa lildaalimiina naaran, dadka wanaagsanna waa in laga sheekeeya. Ina aladiina aamanuu, dadka Allihii Nebi rumeeyey, wacamiluu saalixaat, acmaal wanaagsan sameeyey, innaa laa nudiicu, annagu ma dayacayno, ajra man, dad ajarkooda iyo abaalmarintooda, axsana camalan, camalka wanaajiyey. Dadka camalka wanaajiyey lama dayacayo ajarkoodaas wixii ay ka heleen oo natiijo ah.
Ina aladiina aamanuu, dadka maaragtay Ilaahay rumeeyey iyo rusushiisa, wa camiluu saalixaati, acmaal wanaagsanna sameeyey, inaa anagu laa nudiicu, ma dayacayno, ajra man, dad ajarkooda, axsana camalan, camalkii wanaajiyey. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin jannaatu cadnin, jannada nagaadiga, tajri waxaa soconaya qulqulaya min taxtihim hoostooda alanhaaru, webiyaalkii afarta ahay. Yuxallawna fiiha, waxaa loogu mariimaa ama lagu qurxiyaa min asaawira, jinjimo, min dahabin, oo dahab ah. Wayalbasuuna hiyaaban, dharna waa labistaan, khudran, cagaaran, min sundusin, xariirta jilicsan, wa istabraaqin, midda adag. Yuxallawna fiiha, dadka ahlu jannaha waxaa loogu ziineeyaa oo loogu mariimaa, waxaa lagu qurxinayaa min asaawira, waa jijimo waxa gacmaha la gashado, min dahabin, oo dahab ah. Aakhira waa bannaan yahay dahabka, laakiin ragga uma bannaano, adduunyada dumarku u bannaan yahay. Wayalbasuuna hiyaaban khudran min sundusin, waxay labisanayaan dhar cagaaran oo xariirta jilicsan. Xariirtuna xagga waa ku bannaantaha, adduunyada kuma bannaana ragga. Wa istabraqin, xariirta midda adag. Muttaki'iina fiiha, waxay ku tiirsan yihiin cala alaraa'iki, sariiro. Itikaagu waa meel qofka uu ku jiqilaysanayo ama ku sintaacsanayo. Muttaki'iina fiiha, jannadii ayay ku tiirsan yihiin, cala alaraa'iki, sariiro. Nicma thawaabu, abaalmarin baa nicmo leh. Wa xasunad, ayadaa u wanaagsanaatay, murtafaqan, meel lagu raaxaysto. Wallahu aclam.